Labada dhinac baan kaga taagannahay.
Xaajigii.
Madaxweynahana bartankeenu taagan yahay. Markii uu Xasan Abshir ku soo dhaweey madaxweynaha, haddee stadiumkana madax mahane, wax kalo meel bannaan oo muuqdo ma jiro. Waa beri adiga wax kasta sheeg. Madaxweynihii khudbad buu qaatay, wuxuu ka hadlay wax aan president ahayn oon adduunka laga maqlin, caalam alislaam, annagana nagu noqotay surprise, ma garat?
Yaab noqotay.
Yaab maya, farxad iyo surprise. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyo, hadda Ilaahay haygu cadaaba dambeen sheego, waan ag taagnaa. Wuxuu yidhi maanta haweenkiibuu ammaanay. Wuxuu yidhi waa xubinta kacaanka maaragtay ugu firfircoon, aabooyinkiibuu condemn gareeyey. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyuu yidhi wax la yidhaha nus ma jirto, ma garatay? Walaa rubac walaa tumun ma jirto, raggii dumarka waa siman yihin. Maxamed Siyaad Barre kuma u ekaysanin intaa, annagana farxad baan maarata la dilaaci rabnaa.
Mashxarad baa dabada qabta.
Mashxarad. Laakiin wuxuu galay bad kale oon annagana qusayn. Wuxuu yidhi bal diinta Islaamka dib ha loo dayo. Waxaan maraynaa 1975-kii, intaanan rasuulkeena maxaa lahaa sala Allahu alayh wasalam imaan, gabdhaha waa la aasi jiray Carabta Quraysh. Qur-aankii baa yimid oo yidhi mahad haka gaadhee, waa laga maaragtay, waa laga mamnuucay, aayad baa kusoo degatay. Intaa intuu sheegayay okay bay ahayd. Wuxuu yidhi muxuu ahaay, aayad walba eventska markaa imaanayay Ayaa bedelaysay.
ayaa bedelaya.
Virtually Qur-aanka 50% waa isbedelay buu yiri, ma garatay? Haddana waxaan maraynaa uu yiri 21st century.
Qarnigii 21aad.
Ha, 1975-kii baan maraynaa. Marka sidaa darteed waa siman tihiin. Wow, garoonkii dhan baa isqabsaday, ma garatay? Aniga waxaan ku dhawaada isaga dhan intaan qabsado aan dhunkasho ka buuxiyo. Mana garanaynin annaga sharciga qoyska xagga baabka iyo Islaamka ama diinta. Weygii ku xiga banaanbax weyn baan samaynay. Khamiistaan bannaan baxnay, jimcaheedii oo masaajidadii Xamar laysugu yimiday ayaa tii ugu dheereed ka dhacday. Waxaa qabsaday dhalinyaro oo dhalin yar, masaajidii bay qabsadeen, waxay tarjumeen khudbadii madaxweynaha oo sideedii ah, aan waxba lagu darin.
Khudbaddii
Waxaa meesha maaragtay ka dhacday marka dood diineed oo ah madaxweyne muslin ah oo islaan ah oo ulil amri islaan ah ayaa wuxuu yiri raggay dumarka waa siman yihiin, Ilaahina nama simin. Khudbadan madaxweynaha tiri halkiibaa maaragtay waxaa ka kacay buuq. Maalintaa Maxamed Siyaad Ceel Jaallow jiray. Markiiba taar baa loo diro, waa la ogeysiiyey. Waxaa la yidhi magaaladii waa lagaa qabsadaa.
La socda anigu.
Ha, magaaladii waa lagaa qabsaday. Amar baa la bixi bulsima taar inay masaajidada gasho oy mikrofoonada demiso oy dadkana dareeriso oo wixii khudbadeynayna lasoo xiro. Sidaabaa waxaa lagu xiray 10 dhalinyaro oo wadaad. 10-kii isla wiigii waxaa la u geeyey maxkamadda. Waxaan kaa kala iloobay 1971 kacaanka kan wuxuu ka soo guursaday Suudaan sharciyo la dhihi jiray 26-kii article. Qofkii banaanbaxa waa dil, qofkii hebel waa dil, wax allaale wixii subversive oo dowladda kasoo horjeedo waa dil.
Dil Article 54.
Ha, waa tay maaragtay Waa tay raggii golaha sare dhexdooda
Qodobkii 54aad. Laysku
lagu apply gareeyo. Allah u naxariisto Salaad Gabayre iyo Ceynaashe iyo Dheel ay maaragtay ku dhacday fallaadha. Sharcigaas uu ahaa. Marka sharcigaa wadanka yaallo, dowladdii sharcigii bay u tiigsatay wadaadadii, waa dil. Dil baa lagu xukumay. Mar allaale markii dil lagu xukumay ayaa maxay aheeday, wuxuu yiri shir deg deg ee tiyaatarka la isugu yimaado. Ururadii oo dhan wuxuu u yeeray muftiyiintii, culimmadii ugu waaweyneed ee magaalada Xamar ku nooleed. Waxaan ka xasuustaa Sheekh Cali Suufi, waxaan ka xasuustaa Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi, waxaan ka xasuustaa Sheekh Maxamed Iimaan, waxaan ka xasuustaa Sheekh Abukar maxaa Suuley. Yacni adigu muxuu ahaay culimmadii ugu waaweynaa. Hataa Sheekh Cali Suufi waxaa lagu waday raar maskiinka wheelchair.
Khudbad buu la kacay as usual. Aniga Xasan Abshir waa ag taagana. Wuxuu yiri, been baa layga sheegay. Waxaa la yiri dowladda Soomaaliya waxay dil toogasho ku xukuntay culumo. Waxaan rabaa, buu yiri, inaan weydiiyo ummadda Soomaali, culimmada aan aniga qabtay ee aan dilka ku xukumay waa kuwe? War culimmadii dalka xukumtay waa kuwaan hortayda safan. Sheekh hebelow istaag, Sheekh hebelow istaag, Sheekh hebelow istaag. Magacyada dhan buu tilmaamay. Culimmada aan dilay waa war dhalinyaro sakhraamiin oo ciyaala suuq oo imbereliyada caalamada dabada ka wado oo maaragtay qalqal dowladda geliyay ayaan xiray oon dil ku xukumay, waa kuwaana. Waxaan kuu sheegaa, Ducaale, aniga at that time diinta maan aqoon, laakiin hal ninoo wadaadoo yidhaha waa beenta, hal nin wadaadoo yidhaahdo waa qalad, gidigood way wada aamuseen. Maxaa umalaysa marka shicibka Soomaaliya? Ma garat? Marka lobbying baa bilaabmay, wada hadal waa loo tegay. Siaad og tahayne, dowladdii maaragtay Maxamed Siyaad golihii sare wuxuu siiyey full authority, amnestyga isagana uu leeyahay, inuu maaragtay waxyaabo qaarkood asaga power uu leeyahay.
Asaga power gooni uu leeyahay.
Marka waxay ku magacaabeen full power oo in ayaga waxba ka qaban karin. Aniga personal waa u tag, waxaa ihi, Jaale Siyaadow, sharci baan wadnaa, ha nooga qasin dhiig, iska sii daa ama xukun.
Culimada ay naga
Ha, isla markii jaraa'idada adduunka waxaa lagu soo qoray "The bloody sexual equality in Somalia", sinaantii dhiigga dhegta loo daray. Marka waxaa yidhi, arrimahaasaan wadanaa, United Nation baa wadato, jaale madaxweyne inaga daa. Wuxuu yidhi, ma idinkii dumar ahaa ee aan idinkaga heliyey ragga ayaa sidaa iila hadlaya?
Ragga idinla simay
Wallahi waxna ila heliya malahu yidhi. Wadaadada waa kuwa guryaha qur-aanka iyo cuntada siin jirteen. Adee nimankaana wadkoodii ayaa meeshaa galay.
Waat.
Dilkii baa lagu xukumay saddex khamiis: khamiistaan banaan baxnay iyo khamiistii dambe iyo khamiistii ayaga ee jimcaheedii la xiray oo la xukumay adiga 26-kii muxuu ahay January
La xiray. January 1975.
Waa la toogtay habeenkii. Marka oo beri oo kale la toogana, qof walba worried buu yahay. Subaxii salaadii 6dii baan gurigayga ka baxay. Waxaan aaday jeelka Genaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Xaaskiisaa ila socotay. Waxaan ihi, kaali iigey. Xafiiskiisaan fadhiisanay, Ducaalow. Waxaan iri, adeero, bal ka waran nimankii? Saanow madaxa u luxaa asaga wuu yaaban yahay, barkee inta uu asluubta ahay dad unbuu tiirka geynay. Wuxuu yidhi, noloshayda weli ma aan arag, buu yidhi, 10-kaa dhalinyaro ya ee saaki la toogtay, buu yidhi, dad lamid ee weligay maan arag. Maxaa dhacay, adeer?